Halkan oo ah dugsiga tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa goordhow ka bilaabanaysa munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku asteysneyd shalay oo ahayd 20-kii Diseembar. Waxaana maanta ay qabsanayaan munaasabadda ay ugu dabaaldegeen xuska sanad guuradii 81aad oo ka soo wareegatay aas-aaska maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Goobtan ay xafladdu ka dhacayso waxaa la filayaa inuu goordhow soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hadda ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa ciidanka booliska Soomaaliyeed, xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa xuska maalintan ka warbixiyey taliya-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Generaal Kaniif oo ka warbixiyey maalintan iyo sida ay ugu weyn tahay.
Waa mahadsantihiin. Maanta waxay nooga dhigan tahay maalin weyn oo farxad leh, 81 guuradii ciidanka booliiska, aasaaska ciidanka booliiska ka soo wareegtay, inaan maanta u dabaaldegno 81 sano ciidanka booliiska ah waxay nooga dhigan tahay farxad weyn. Waxaana rabaa inaan halkan hambalyo ooga diro dhammaan ciidanka booliiska, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, meel kastay joogaan, ilmahooda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, la qaybsada farxadda quruxda badan leh oo maanta ciidanka booliiska lagu dabaaldegahayo. Waana mahadsantihiin. Dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wax badan baa iska bedelay. Sidii uu shalay ahaa maanta ma aha. 2023da siduu ahaa ama 2022da siduu ahaa maanta ma aha 2024ta. Dhinac kasta ciidanka booliiska waa ka dhisan yihiin. Adinkana ishina waa nii markhaati. Dhinaca hadday noqoto waxbarashada, dhinaca hadday noqoto xirfadda, dhinaca hadday noqoto amniga, dhinac kasta oo lagu talagalay ciidanka booliiska, adeega bulshada ee quruxda badan oo ciidanka booliiska dhisa, dhinac kasta horumar baan ka gaarnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan midaan mideeda kaleeto horumar kasi qurux badan ciidanka booliiska soo kordhiyo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.